Faraxsanahay xafladan oo ay igu tala gasheen, oo ay ii dhigteen, oo ay keenteen, oo ay soo qaadeen baabuur ina ii keentaan, oo halkaan ay keenteen iyo quruxda badan si aad igu muujiseen taageeradiina.
Qalmashuwe mar kale ay ku matasho kursiga Hoob 266, iyagoona baaq u diray shakhsiyaad ay sheegeen in kursiga Hoob 266 ay la rabaan qof rag ah, balse kursiga matalaadiisu uu yahay mid haween.
Waxaan aad iyo aad cabasho ugu qabnaa kursiga noociisa uu yahay Hob 266 oo ay leedahay beelweynta Khalmashubo. Waxaa jiro dad isku dayaya dhac mise boob mise xaq qof uu leeyahay qof kala siinayo. Dhammaan guddiyada doorashooyinka, gaar ahaana guddiga Banaadiriga, guddoomisada u fadhiso Sacdiye Boolay, waxaan halkan kaaga caddeynayaa mise kaaga sheegayaa kursiga Hob 266 in uu leeyahay beelweynta Khalmashubo. Waxaa jiro in qof beeshaada ka mid ah kursiga aad u balmarayso mise asiga aada la rabto. Sacdiye Boolay si u fadhiso Banaadiriga inay kursiga ay siinayso beesheeda, inay kursiga siinayso beesheeda. Kursiganita Hob 266 waxaan ku qaadanay qoondo dumar ah.
Marna ma ogolaan karno. Waxaa meesha isugu yimid waa dhalinyaro boqolaalo, waa habeen boqolaalo, waxaa loo yimid odayaal boqolaalo. War cid laga soo tagay ma jirto. Waxaa loo yimid waa Biibi Khaliif. Waa in xilkeeda loo daayaa. Mudane Ra'iisul Wasaare, warka adigaan kuu haayaa. War ciddii aragto ha uu sii gudbiso ra'iisul wasaaraha codkeeda siduu ku maqlo. Annaga waxaan nahay reer Qalmashube, kursigana annagaa iska leh, annagaa iskale kursiga. Mudane Ra'iisul Wasaare, adigoo mahadsan, waxaan kaa codsanaynaa kursigayna inaad noo badbaadisid. Adiga noo badbaadi, Allah noo badbaadiye kursigeenna. Waa lagu dhagan yahay kursigeenna.
Wasaarahana waxaan leenahay kursiga Hob 266 beelweynta Qalmasho ayaa si gaara u leh, ayagoon baana u tartami karna inay faragelinin ayaan filayaa dhammaan guddiga doorashooyinka haddii ahaan lahaayeen iyo hadduu ahaan lahaayba xafiiska wasaaraha, insha Allah.
In dood la geliyey kursiga beesha Qalmashube ku leedahay golaha shacabka oo ay ku hayaan guddiga doorashooyinka ee u fadhisa Sacdiya Awees Cali Boolay.
Marka waxaan codsanayaa ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble, waxaan ka codsanayaa inuu xaqsooro oo kursiga Hoob 266 fiiro gaar la yeesho.
Xildhibaan Biibi Khaliif, dirqi laguma soo gelin, anagaa ku dooranaya. Qof diyaarsan baa tahay, weligaa dalkaa bilay calankana dushaa dhig.
Annaga waxaan diyaar u nahay kursigayna inaan annaga u tartanno. Qabiil kale meehan ma imaan karo, mana ka ogolaanayno, mana ka ogolaa doonno.
Waxaan meeshaan ka caddeehaynaa maanta wixii ka dambeeyo annaka beesha Qalmashuw haddii nahay, hiil iyo hoob waxaan garab taaganahay walaashayna Biibi Maxamed Awees Cadde. Ka bacdi waxaan kaloo meeshaan ka caddeynaa dadka oo guddiga Banaadiriga oo u fadhiyo macnaha xafiiska doorashooyinka. Waxaan u sheegaynaa in macnaha waxyaalka barkooda oo meesha ay ku hayaan in ay iska ay ilaaliyaan. Maxaa jira, meesha ma loo goynay inay dad u dhacaan. Meesha waxaa loo geeyey in dadka nin walba haqiisi inay meesha ay ka maamulaan loo geey, mee inay dad dhacaan ma loo geyni. Waxaan u sheegaynaa gabadhaas oo meesha fadhiso oo ay rabta inay kursigan ay u dhacdo beelbeesheeda iyo saygeeda inay u dhacdo ay rabtaa, beesha meesha rabtaa ninka yeelayna male. Kursigan waxaa leh beelweynta Qalmashuwaa leh. Haddana beelweynta Qalmashuwa len u tartamayso. Nin allah ninkii beelweynta Qalmashuwa ka dhisa waa inay u tartamaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan oo ay igu tala gasheen, oo ay ii dhigteen, oo ay keenteen, oo ay soo qaadeen baabuur ina ii keentaan, oo halkaan ay keenteen iyo quruxda badan si aad igu muujiseen taageeradiina aad igu muujiseen. Qiira i gashay inaan dad leeyahay.
Khaasatan gabdhaha beeshayda. Maanta waxaan ku faraxsanahay inta bannaanka joogta iyo inta joogto. Wallaahi bilaahi, waxaad ii muujisaan kalgaceel. I love you, all of you.